Fanaanada caanka ee Sahra Ilays ayaa laga saaray fanaaniinta ciidamada qaranka ee Somaliland oo ay ku jirtay kadib markii ay maalintii shalay heesa u qaaday xisbiga mucaaridka Wadani, iyadoo sidoo kalena ka qayb gashay shirweynaha xisbigaasi oo Hargeysa shalay ka furmay. Sida ay maanta warbaahinta iyo bulshada la wadaagtay mar ay mar kale kasoo qayb gashay shirweynaha xisbigaasi oo maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey. Fanaanada ayaa intaasi ku dartay inay wixii hadda ka dambeeya ay ka tirsan tahay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxda iyo martida sharafta leh. Waxaan doonayaa un inaan idiin sheego, anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka Somaliland. Hawl shaqaan saaka xeradii u tegoo xalay baa la ii yeedhay. Deedna saaka waxaa laygu yidhi, Sahray, maadaamood u heestay Waddani, shaqadii waanu kaa joojinay, waanaanu kaa erinay. Markaa Kulmiye iyo Waddani dee waa laba xisbi. Kulmiyeba shalay waan u heesayey, maantana Waddani waan u heesayaayo, dee isba waa xisbi. Marka waxaan idiin sheegayaa uun shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma ihi, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erinay. Horta ciidankayga waan jecelahay, haddaan ciidanka ku jiro oon ka heesay iyo haddaan xisbiga ku jiraba ciidanka waan u heesayaa oo fanaanad baanay. Xisbigayga Waddanina waan ka tirsana, waanan u heesayaa, isagaanan ku jiraa anigu maanta laga bilaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal application.